Casharkan waxaan ku baranaynaa alladii yadhuru min anajaasaat thalaatha. Alladii yadhuru, kii daahirsamayey oo min anajaasaat, najaasooyin ka mid ah, thalaaatun, waa saddex. Kow, alkhamru, khamrigii, idaa takhallalat, markay u kala fadhiisato, binafsiha, nafteeda, nafteeda markay u kala fadhiisato. Waagii hore khamriga waxaa laga samayn jiray dhir iyo waxaa laisku dardaray, marka dhirtaas ayaa lagu sakhraamaya. Haddii dhirtaasu kala fadhiisato oo qaybta hoose ee fadhiisato, inta sarena ay kusoo harto cabitaan saafi ah oo wax daraagiisa ku jirin, waa la cabi karaa. Laakiin hadda u malaymayo khamriga hadda jira inuu yahay mid kala fadhiisanaya. Labo, wa jildul maytati, maytada harageedina wuxuu ku daahiroobayaa idaa dubiqa, markii la migdiyo. Halkan wax kaga muuqda xoolaheena hargahooda. Marka hargahaasu markii neefka laga saaro, weliba neef baktiga markii laga saaro, waxaa la sameynayaa in la migdiyo. Intuu qoyan yahay waa najaaso, laakiin waxaa la sameeyaa dhir iyo cusbo iyo waxaas la isugu daraa, waa la migdiyaa, sidaas kale loo qalajiyaa. Kadib haraggu wuxuu noqonayaa daahir. Qodobka saddexaad, wamaa saara xayawaanan, iyo wixii ka ahaaday xayawaan. Halka maxaa loola jeedaa? Tusaale ahaan, neef ayaa baktiyey, neef xoolo ah ayaa baktiyey. Neefkaas waxaa ka dhalanaya dixiri. Marka dixirigaas naf ahaantiisa ka abuurmay neefka baktiga ah, korkiisa haddaad taabato dixirigaasu ma najaasa? Waa maya, dixirigaasu najaasa maaha, waa noole sidiisa u madax bannaan. Laakiin muxuu ka dhashay? Bakti buu ka dhashay. Marka sidaas ayaa waxa loo yiri wamaa saara, wixii ka ahaaday, xayawaanan, xayawaan, xayawaan baktiya. Annajaasaatu, najaasooyinku, thalaathun, waa saddex. Najaasooyinka laguu sheegayaba saddex bay u kala baxaan. Kow, muqallada. Laba, mukhafafa. Saddex, mutawasida. Muqallada oo ah mid xoog badan, iyo mukhafafa oo ah mid khafiif ah, iyo mutawasida oo ah mid dhexdhexaad ah. Waxaan ku hormaraynaa muqallada. Muqalladu waa maxay? Muqalladadu waa najaasatul kalbi, waa najaasada eyga, iyo wal khansiir, iyo doofaarka, iyo wa farci axadihimaa, iyo waxay dhalaan labadoodu. Labo, wal mukhafafa. Mukhafafana waa maxay? Bawlu sabiyi, ilmaha yar kaadidiisa waaye, alladii kaasoo lam yadcam hayra laban, aana quudan waxaana caano ahayn, walam yabluqu alxawleyn, 2 sanana gaarin. Ilmuhu markuu 2 sano ka yar yahay, caano waxaan ahaynna uusa quudan, ilmahaasu kaadidiisu hadday kusoo gaarto, wax kaaga filan biyana iska horsheyso. Saddex, wal mutawasida. Najaasada dhexdhexaadkaana waxa waaye saa'iru najaasaat, najaasooyinka soo haray oo dhan ayaa wax laisku yidhaahdaa mutawasida. Kayfiyatu tadhiir min anajaasaat, qaabka lasaga daahiriyo najaasooyinka. Najaasooyinka soo dhiganay sidaa isaga daahirin lahayd ayaa halka ka gelaynaa. Kow, almuqallada. Tadhur, waxaa lagu daahiriyaa, bisabci khasalaatin, 7 jeer inaad qasaasho, bacda isaalati cayniha, markaa caynteeda zuulisid kadib. Cayn waxaa la yidhaahdaa najaasada midabka iyo urka iyo dhadhanka leh ayaa waxaa la yidhaahdaa cayniya. Markaa meesha ka baabi'iso caynteeda oo ah midabkeedii iyo dhadhankeedii iyo urteedii, markaa meesha ka baabi'iso kadib baa waxaa qasaalaysaa 7 jeer. Ixdaahunna bituraab, marka ugu dambeeyana waxaa ku qasaalaysaa ciid. Walmukhafafa, najaasada khafiifkaana, tadhuur, waxaa lagu daahiriyaa birashil maa, in biyo lagu rusheeyo, calayhaa, dusheeda, maca alghalaba, biyahaasoo ka awood badnaanaya, wa isaalati cayniha, cayntiina meesha ka saaraya. Cayntu waa in najaasada urkeeda iyo dhadhankeeda iyo midabkeedii in meesha laga saaro, biyahaas waa inay meesha ka saaraan. Saddex, walmutawasida. Najaasada dhexdhexaadka ah waa maxay marka? Tanqasimu, waxay u qaybsantaa, ilaa qismeyn, laba qaybood, cayniya iyo xukmiya. Cayniya ku hormarayna. Cayniya waxa waaye allatii lahaa lown, waa najaasada midabka leh, iyo wariix, iyo urka, iyo wadacma, dhadhanka. Falaa budda, waxaa lagama maarmaan ah, min isaalati lowniha, in midabkeedii la suuliyo, iyo wariixaha, urteedii, iyo wadacmiha, dhadhankeedii. Dhadhankeedii iyo urteedii iyo midabkeedii intaba waa in la zuuliyaa. Walxukmiya. Xukmiya waa maxay marka? Allatii laa lowna laha, waa najaasada aan midabka lahayn, walaa riix, urtana lahayn, walaa dacma laha, wax dhadhan ahna ma laha. Yakfiika, waxa kaaga filan najaasadaas, jaryulmaa, biyana ku shubto, calayhaa, dusheeda ayaa kaaga filan najaasadaas. Muddatul xayd wa nifaas, dhiigga nifaaska iyo dhiigga xaydka waqtiga ay soconayaan. Mudda waa waqtiga, waqtiga ay soconayaan ayaa halkaa ka gelaynaa. Aqalul xayd, xaydka waxa ugu yar uu socdaa, yowmun waleyla, habeen iyo maalin. Wa ghaalibuhu, sida caanka ah oo dumarku u badan yihiinna, wuxuu socdaa Sittun aw sabcun, 6 ama 7 maalmood, 6 maalmood ama 7 maalmood. Wa aktharuhu, waxaana ugu badan oo dhiiggu socon karaa, 15 yowman bilyaaliha, 15 maalmood iyo habeenadooda ayaa ugu badnaan oo dhiigga xaydka socon karaa. Aqalu duhri bayna xaydatayn, gabadhu imisay daahir noqon kartaa labada xayd dhexdooda? Imise maalmood bay daahir noqon kartaa? 15 yowman, 15 maalmood ayay daahir noqon kartaa. Wa qaalibuhu, sida caanka iyo dumarku badan yihiina, waxay daahir noqon kartaa 24, 24 maalmood, aw 23 yowman, ama 23 maalmood. Walaa xadda liaktarihi, intuu ka maqan yahana wax xada ma leh, oo intii la doono ayay gabadhu daahir noqon kartaa. Aqalu nifaas, dhiigga nifaaska inta ugu yar oo loola jeedo dhiigga dhalmada, waxaa ugu yar majatan, tufid, hal mar oo gabadhu ka soo baxo ayaa ugu yar dhibic dhiig ah. Wa qaalibuhu, sida badankaa dumarku badan yihiinna, dhiiggaas wuxuu socdaa 40 yowman, 40 maalmood. Wa aktharuhu, inta ugu badanna oo dhiiggaas socon karo waa 60 yowman, 60 maalmood. 60 maalmood wixii ka sarreeya hadduu dhiiggaasu socdo, gabadhaas xidid inuu go-an yahay ayay u badan tahay, uusa ahayn dhiiggii nifaaska. Halkaas ayaa ku joojinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.